Halkan waa wadada Ceeldaahir Ceerigaabo. Waa jid dhererkiisu dhan yahay 220 kilomitir oo ah mashruucii ugu weynaa ee laga hirgelinayo Puntland. Wejiyo kala duwan ayay wadadan soo martay tan iyo 2016-kii markii xaarxaarka lagu bilaabay. Waa mashruuc ballaaran oo aan shacab u babacdhigi karin, laakiin shacabka Puntland ayaa abuurtan jabiyey. Iskutashi ay sameeyeen ayay arrintani ku bilaabatay, inkastoo aan weli fari ka qodnayn. Qof iyo foosto iyo nin iyo neef waa markii baadiye iyo magaalo la isugu qaybinayo bulshada, waana halhaysyadii ay ku bilaabatay mashruucan wadada Ceeldaahir Ceerigaabo. Guddiga mashruuca Ceeldaahir Ceerigaabo ayaa halkan oo ah deegaanka Cawsane waxa ay lacag dhan $100,000 kaga gudoomayaan beesha Gaashaanbuur oo ah beel ka mida beelaha dega gobolka Sanaag. Mustafe Maxamed Maxamuud oo ah gudoomiyaha guddigii dhaqaalaha u ururinayay beesha ayaa marka hore ka hadlay goobtan.
Runtii maanta xafladdaani waxay noo leedahay qiimo aad iyo aad u weyn, sababtoo ah waxaan arkaynaa howl aan muddo dheer ku soo jirnay oo maanta guusheedii la gaaray. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid kasta oo qayb ka qaadatay in dhaqaalahan maanta aanu wareejinayno oo beesha Gaashaanbuur ay wareejinayso qayb lixaad le ka qaadatay. Sidii garaadku sheegay, qolada diyaasbarada ah waa u mahad celinaynaa, dadka gudaha joogana iyaduna sidaasi la mid ah qayb bay ka qaateen. Waxaan rabnaa inaan ka cudur daaranno. Lacagtan waxay ahayd xilligan xilli ka horreeya inaan keenno, laakiin waxaan isleenahay dadaalka iyo hawsha aanu ku jirnay oo nala yara daahday ayaa maanta nala soo gaartay. Haddana saasay tahay, waxaan arkaynaa maanta inay tahay maalin runtii muhiim ah oo waddadu ay u baahan tahay dhaqaale inay hesho. Waxaan kaloo rabaa hoosta inaan ka xariiqo dhaqaalahan hadda aan bixinayno oo 100,000 ah waxay ka noqonaysaa wax yar markaa qiimayn lagu sameeyo waddadu dhaqaalahay u baahan tahay. Marka taasi waxayna tusaysaa inaysan maanta ahayn maalintii ugu dambaysay oo lacag beeshani ay ku wareejiso guddiga waddada Ceeldaahir.
Maxamed Shire waxa uu ka mid yahay dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee hidisay ololaha Qof iyo Foosto, midka oo gacan lagu fidinayo jidka Ceeldaahir Ceerigaabo.
Maanta ka qaybgalkan xafladdan waxay inoo tahay sharaf runtii inay beeshaan ama beelahan Gaashaanbuur aynu ku wareejiyaan lacagtaas oo ay guddiga ku wareejiyaan. Runtii anigu saan ka warhayo, beelaha Gaashaanbuur Qof iyo Foosto barnaamijkaanu hadda wadwadno laftarkeeda way ka qayb qaateen oo kama maqna, weliba si active oo fiican bay uga qayb qaateen. Tanna waa tii beelahaan ay u soo gudbiyeen, wayna sii wadi doonaan. Waan uga mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa insha Allah in Ilaahay uu barakeeyo. Intaa kadib, sidii caaqilku sheegay, runtii lacagu waxay ka yimaadeen debadda, awooddeennu dhulkee taallaa iyo deegaanka iyo dalka. In lays abaabulo oo dadkii iyo dalkii laysku abaabulo oo xoolaheeni lagu noqdo oo dib laysugu noqdo waa muhiim. Waxa aynu haysanno oo ku tashan karnaana waa waxa aynu inagu leenahay oo xoolaheenna weeye. Inaynu is abaabulno oo isu abaabulno, guurti, odayaal, haween, dhallinyaro, oo dib isugu noqonno.
Guurtida beesha dhaqaalaha bixisay ayaa dhankooda kelmad dardaarna ka jeediyey goobtan la hoosay oo ku taala dooxada Cawsane oo ah magaalada bari ugu xigta gobolka Sanaag.
Awalan waxaan aad ugu mahad celinayaa runtii oo mudan in loo mahad celiyo guddida waddada Ceergaabo Ceeldaahir, oo aan ognahay duruufta badan oo ay soo mareen, oo aan ognahay caqabadaha badan ay mareen, oo aan dareemayno maanta tay ku jiraan, oo runtii u baahan in la dhiirigeliyo oo la isbarbar taago oo loo ducayo oo calalaqan aan dhammaanteen nidhaahno Allah idin barakeeyo. Anoo maxaan ku rahdaa ku soo noqdo, maxaan ku rahdaa xafladdan iyo lacagteenu ku bixinnay, insha Allahu ma aha intii u dambaysay, waa intii u horraysay oo beeshani bixiso. Sidaad ogtihiin, beeshani waxay ballan qaaday ballanqaadkii koowaad $200,000 inay ku darto waddada. Tani waa markii koowaad, boqolkii dambena Gaashaanbuuray waa laydinka sugayaa insha Allahu. Rabadaanta intaan la gaarin, haddii Ilaahay inoo fududeeyo, waa gaarsiin karnaaye, waan dadaalaynaa insha Allah. Hadday nagala dambaysona waxay ila tahay ishana wakhtigeeda.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinaynaa dadkii hawshan isu xilsaaray oo ka soo shaqeeyey oo maanta halka soo gaadhsiiyey ee Gaashaanbuureed, ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeen. Waxaan leenahay aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana u ducaynaynaa.
Waxaa halkan lagu wareejiyey lacag ah $100,000 Oo ay bixisay beesha Gaashaanbuureed, waana arrin sadaqa ah. Waxaan leenahay intii la baxday iyo intii u howlgashay iyo intii hadal ka geysatay intaba miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, Allana ha ku barakayo, waana sadaqa jaari ah. Waxaanna rabnaa dee kollay cid baa bixisay intii hore oo waddadan wax ku bixisay oo guud ahaan Soomaalida ah iyo gaar ahaan deegaannada, iyagana si guud in loogu duceeyo oo qof walba qasadka uu u bixiyey loogu duceeyo. Waxaa laga yaabaa mid baa cudur qaba oo raba in Ilaahay caafiyo, ha loogu duceeyo in Ilaahay caafiyo. Mid baa carruurla oo u baahan ubad inuu helo, isagana waxaan leenahay Allaha.
Guurtida kale ee gobolka Sanaag oo iyaguna munaasabadda ka soo qayb galay ayaa ugu mahad celiyey beeshan dhaqaalaha bixisay. Waxa ay ugu baaqeen qabiilada kale inay gacan siiyaan wadada Ceeldaahir Ceerigaabo.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida beeshu ay u soo abaabushay xafladda iyo sida ay lacagta u bixiyeenba. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dadkii lacagtan bixiyey in Ilaahay wax ka roon meeshay ka soo saareen ugu beddelo baan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa guddidan oo wax badan geliyey oo juhdiya, sidaynu ognahay, hawshan u dhabar adaygay, ku bixiyey naf iyo maalba u huray, danahoodii kaga tegey sidii waddadaasi u qabsoomi lahayd. Anugu hadda Gaashaanbuur qudha boorrin maayo, laakiin waxaan boorrinayaa cidda waddadan leh oo dhan oo imaqlayso, miidiyaha iga maqlaysa. Waxaan leeyahay ha la bixiyo contributionka.
Guddida wadada Ceeldaahir Ceerigaabo oo guddoomay lacagtan ayaa iyagu dhankooda uga mahad celiyey beesha iyo cid kasta oo ka qayb qaadata mashruucan.
Intaa kadib waxaan aad ugu mahad celinaynaa sababtii meesha isugu keentay iyo beeshii xafladda qabatay oo dhaqaalaha waddada ugu deeqday. Annagoo ku hadlaya magaca guddida waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, waxaan u mahad celinaynaa beesha Gaashaanbuur oo ku deeqday lacag dhan $100,000 oo waddada Ceeldaahir Ceerigaabo ay ugu deeqeen. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ah ee sadaqadda la baxay oo waddada sadaqadda jaariga ah ku bixiyey in Ilaahay ka aqbalo sadaqadaas. Waa u ducaynaynaa in Allah ka aqbalo. Waxa weeye sidaa la sheegay, xil iyo xaaje gudasha oo sadaqadii aakhiradoodiina way wanaajiyeen, waddankoodiina way dhiseen. In badan baan u mahad celinaynaa qof kastoo ka qayb qaatay, mid lacagta bixiyey, mid hadal ku daray, mid telefoon diray iyo mid kasta oo ka qayb qaatay, waa u mahad celinaynaa.
Maxamuud Jaamac Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Boosaaso.